Laguma doodsinaya, meesha lagu geenayaa. 17 sano xadhigaad ku xukuman tahay, 20 sano xadhigaad ku xukuman tahay, qatal tacsiir baad ku xukuman tahay, dil oo qatala. Aniga kula hadlayaa bil baan ku xukunaa, 30 beri baa laygu xukumay dilka. Ilaahay amarkiisa waa Ilaahay unbaa iga soo bedelo. Kolley nasiib iyo waxbaa nasiibna waa iska jiraa. Waa la ii yeedhay goor subaxa. Safaaraddu waa safaarad guna iyo lacag rabta. Marka hadday maqlayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, noo kaalay. Wuxuu yidhi, adeero, lacag ilaa iska bixisaan mooye meesha ma soo marayo. Marka hadda annagu jeelka dad ku raagay oo dacsay baanu ahayn oo daalay. Marka waxaan ku qasbanaanay inaanu lacagtii iska bixino. Cabdikhadar Maxamed Mahad.
Waayahay, bal iiga waran Cabdiqadar, goorma ayaa ka timid Sacuudiga, maxaase kusoo arag?
Walaale, Sacuudiga hadda waxaan kasoo maqanahay muddo 2 bilood. Adu sagaalaad labadeedii baan kasoo baxay, ma garatay? Markaa sagaalaad labadeedii baan walaale kasoo baxay. Waxaan kasoo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaadhaysa 200 oo shaksi oo ku xidhan mandaqada la yidhaahdo Najraan. Nimankaasi waxay ku xukuman yihiin dil ama sida loo yaqaano qisaas. Marka nimankaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg deg inay ka helaan dowladda Soomaaliya.
Adiga sidee ku ogaatay inay dil ku xukuman yihiin labadaas boqol oo dhalinyarada?
Anu waan la joogay walaale, anu jeelkaan kaga soo baxay. Marka nimankaas waan wada xidhnayn muddo 6 sana baanu meesha kula xidhnaa.
Maxay tahay sababtani lee xire?
Walaale, waxaa naloo xidhay inaanu tuhmad wax la yidhaahdo. Waxa nalagu qabtayna ma jirin, wax dusha nada saaraa la qabtayna ma jiro. Waxaa la yidhi dadkani waa tuhum. Annagoo tahriiba oo iska risiqtoona baanu ahayn oo iska socda oo magaranaysaa dadda iska shaqataga ah. Marka dadkaa sababta loo xidhay waa intaa. Wax dembi ay galeen oo muuqdana walaale ma jiro. Xaqiiqda dhabta aan kuu sheegaya.
Waayahay, adiga dadkaasi hal xabsi miyaad ku wada xirneedeen mise meelo kala duwan ayaad ku xirneedeen?
Hal xabsi baanu ku wada xidhnay. Dadkaasi qaar baa hadda sanadkii 10aad gelaya iyaga oo dil ku xukuman, qaar baa sanadkii toddobaad ku jira, qaar baa sanadkii sideedaad ku jira. Dowladda Soomaaliyana war kama hayso. Safaaradda Soomaaliya ee joogtaana hal marba ayay noogu timida meesha la dhaho jeelka aanu ku jiray. Waxaa noo yimid nin la dhaho Cali Wadaad oo qusulka Riyaada. Markaa ninkii warays baanu siinay. Waxaanu ku nidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaanu ka rabnaa inaad u gudbiso dadkan ood liiska dhammaan aad dhammaystirto. Marka magacyihii baanu u qoray, dadkii baanu u qoray, isaga kale yihiin baanu xukun ayaanu sheegnay. Wixii wuxuu yidhi dowladdiinii waan gaadhsiiyey, dowladdiinii waan gaadhsiiyey. Markuu yidhi taleefon baanu kula hadalay. Wuxuu yidhi adeer, dowladdiina waa iga qaabishay. Ilaa maalinkii wax aanu war ka haynay ma lahayn. 44 qof baanu annagu kaga soo baxnay jeelka. 44-kanagii qof markii la yidhi dowladda safaaraddiina Soomaaliya u yeedha, idinka annaga xagganaga waad ka dhamaateena, safaaradda Soomaaliya u yeedha. Safaaradda Soomaaliya waxay nagu xidhay inay lacag aanu iska bixina, markaas sababteedna ay noogu timaado.
Maxay tahay lacagta?
Lacagtu walaale, waxay lacagtu waa lacag guna ah ama sida loo yaqaana laaluush. Ninka safaaradda meesha joogta waa safaarad laaluush ku shaqaysa.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa anigaygana laga qaada. Aniga kulaso anu kulama hadlayo qaada walaale. Weliba qusulka Maxamed Xaashi la dhehe ee fadhiya mandaqada la yidhaahdo Casiir buu ninkaasi joogaa, waana qusulka u fadhiya Soomaaliya. Lacag buuna naga qaaday. Aniga igaasu yaqaitaan ku adeerow, hawshana anaga way dhammaatay, hawlaha anaga waxay ku xidhan yihiin safaaradda Soomaaliya baan ku idhi, noo kaalay. Wuxuu yidhi adeerow, lacag ilaa iska bixisaan mooye meesha ma soo marayo. Marka hadda annagu jeelka dad ku raagay oo dacsay baanu ahayn oo daalay. Marka waxaan ku qasbanaanay inaanu lacagtii iska bixino. Kadib lacagtii markaan iska bixinay buu noo yimid. Goor subax bun ayaa nala saaray. Halkii bay safaaraddu gohomadii noogu soo dhamaysay. Marka walaale, dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku xidhan safaaradooduna saasay ula dhaqantaa. Safaaraddu waa safaarad guna iyo lacag rabta. Marka hadday maqlayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka mid yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyadda ka saaran ummadda Soomaaliyeed ee 100-ka qof, 200 ee qofa inay badbaadiyaan, ay gurma deg deg u fidiyaan, si deg dega ay uga gaadhaan baanu ka codsanayna dowladdan. Walaal, intaasan codsi gudbinayna.
Waayahay, 200 oo qof ma rag oo keliya mise dumar ayaa ku jira?
Walaale, intaanan ogahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Wax dumara anu horta ma ogi. Gebi waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Waayahay, ma waxaa jira qaarkood inaad taqaano, garan karto magacooda, nala wadaagi kartay deegaanada ay ka yimaadeen?
Walaale, deegaanka Soomaaliya meelayna ka iman male. Gobollada Soomaaliyeed oo dhan bay dadkani ka wada yimaadeen. Markaa walaale, magacyadooda haddaad xitaa u baahan tahay hebel hebel waan kuu sheegi karaa. Marka waxaad samaynaysaan warbaahin oo dhan baad la wadaagaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday codkanaga maqlayso, annagoo ka codsanayna xubnaha u sarreeya dowladda uu ka mid yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dadka inay gurma deg dega u fidiyaan.
Qadarow, waxaa laleeyahay dadkaas iyo dadka xiranbo in dowladda Sacuudiga ay kusoo qabatay waxyaaba muqaadaraad ah oo wadanka mamnuuc ka ah. 200 oo qof, sidee ayay suuragal ku tahay in dhammaantood dil toogasho lagu xukumo?
Walaale, dilka toogashada ah waxaa iska jirta, Sacuudigu waa iska cadaalad darra, ma garanaysaa? Maxkamad baa lagu hor joojinaya. Maxkamaddii markii lagu hor joojiyo kuma weydiinayaan wax su'aala. Waxaa lagu leeyahay saa iyo saasaad samaysay. Wixii aadan samayn qofku hadduu ku weydiiyo, adduunka caalamka maxkamadda su'aal bay ku weydiinaysaa. Waxaa jira su'aalo la isweydiiyo, su'aal adiga lagumaba weydiinayaba. Qofkii haddaan su'aal la weydiinayn ood maxbuus tahay oodan kana hadli karin, markaa waxaad joogto waxa haddaad ka hadli karto ood ka doodi kartaa fiican. Laguma doodsinaya, meeshaa lagu geenayaa. 17 sano xadhigaad ku xukuman tahay, 20 sano xadhigaad ku xukuman tahay, qatal tacsiir baad ku xukuman tahay, dil oo qatala. Waxaa mooyaane walaale wax male. Ummadda Soomaaliyeedna weligeena Soomaaliya oo xashiish tahriibiya ummadda xitaa Sacuudi Carabiya way og tahay ma jiro. Ummaddani waxay u baahan tahay gurmed iyo walaale dadka wax ka gaadho ummaddaas Soomaaliyeed ee meeshaa ku baaba'aysa ee 200 ee shaksi ah. 200 ee shaksi waad garan kartaa dadka ay ka baxayaan iyo dowladda ay ka baxayaan iyo magaca Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ceebta ay ku tahay. Intaasaan anagu gudbinaynaa walaal ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta nimankaana in loo duceeyo. Wixii ninkii wax tari karee meel uga doodi karaan nimanka inuu doodo. Ani niman walaalahay ba ahaayeen, habeenkii kama seexdo, aad iyo aad baa nimanka uga murugaysahay. Waxay ahaayeen dadaanu hal saxan wax ku wada cunaynay, aanu meel ku wada jirnay. Marka aad iyo aad waxaan dowladda Soomaaliya uga codsanaynaa dadka inay si u badbaadin karta ay hawsheeda gasho.